بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 231aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 38aad, wuxuu ku egyahay aayadda 43aad min suurati Yuusuf. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nebi Yuusuf oo suuradda inteeda badan ay ka hadlaysay baan kusoo jirnay. Nebi Yuusuf oo la xiray, xabsi galay, qoladii iibsatay naagtii markay masabiday kabacdi haddana la xiray, xabsi galay, xabsigii loogu keenay laba wiil, labadii wiil oo su-aal weydiiyey Nebi Yuusuf ooy leeyihiin: "Noo fasir, ru'yaanu aragnaya, noo fasir," bay yidhaahdeen. Mid walba ru'yadu ayuu sheegay. Marka intaanu u fasirin ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa diintii xaqa ahayd iyo tawxiidkii iyo dacwaddu marka hore u fidiyey. Marka kabacdibu ayuu u sheegay, u fasiray ru'yadoodii. Nidaamkaas ayuu ka hadlayaa dersigu, iyo meligii runtii oo arkay manaam iyo ru'yo arkay, oo ru'yadii wax u fasire la waayey, oo markii ru'yadii la fasiri waayey isagii uu fasiray, oo sabab ay ugu noqotay in maaragtay xabsiga laga soo saaro. Nidaamkaas ayuu dersigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey aayaddii ahayd Nebi Yuusuf inuu yidhi: "Anigu waxaan ka tegey diintii dadka aan Ilaahayba rumaysnayn." Innii taraktu, cilmiga iyo fadliga Ilahay wuxuu igu siiyey, innii anigu taraktu millata, innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaan ka tegey diin aan dad aan Ilaahayba rumaysnayn diintoodii baan ka tegey, oo aan aakhare rumaysnayn oo gaalo ah diintoodii baan ka leexday. Oo haddii yaan raacay, cidduu raacu sheegaya marka: watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaalkay diintoodii baan raacay. Ibraahiima ahaa aabbayaalkay, Ibraahim ahaa iyo wa Isxaaq ah iyo wa Yacquub ah, saddexdaas nabi is dhashay diintoodii oo ambiye ah, rusul ah kulligood ayaan raacay buu yidhi. Yacquub waa aabihii Yuusuf, aabihii wey. Isxaaqna waa awowgiisii koowaad, Ibraahimna waa awowgiisii labaad weeye. Marka kulligood aabbayaal waa lagu magacaabi karaa dadkaas wada dhalay. Dadkaas iswada dhalay ee ambiyada diintoodii baa raacay buu yidhi. Maa kaana lanaa, annaga nooma sugnaanin haddaan nahay dadkaas ambiyada iyo rusushaas dhalay, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan ugu shariig yeelno, min shay-in, waxba. Ilaahay towxiidkiisa iyo cibaadadiisa inaan wax la wadaajino annaga nooma bannaana, noomana suuragal ah buu yidhi towxiidkaas. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: daalika, towxiidkaasi Ilaahay uu nagu karaameeyey, min fadli illaahi calayna, waa dheeraad iyo fadli Ilaahay uu korkanaga nagu galladaysta weeye buu yidhi. Wa cala annaasi, dadkana uu ku galladaystay weeye. Waa dadka aan ugu yeerina diinta iyo towxiidka aan ugu yeeraynana, Ilaahay baa oo aqbalana Ilahay baa ku galladaystay buu yidhi. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan, nicam Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii kuma shukrinayaan buu yidhi, oo maba garanayaan towxiidka oo lagu waafajiyo, xaqa oo lagugu sugo, diintii xaqa aheed ood qaadato, fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilaahay inuu yahay oo waafajin Ilaahay ninkuu siiya un uu helayo, dadka intiisa badan maba garanayaan buu yidhi. Laakiin fadligaasa Ilaahayna siiya annaga. Markaasuu u fasiraya, markaasuu wuxuu haddana weli dacwadii sii wadaa. Wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni, labadayda xabsiga igula saaxiibtayow, a arbaabun, Yuusuf baa warkii wata, a arbaabun, ma ilaahiyo, mutafariquuna, oo kala tagtagsan, mid uu dhagax caabudayo, mid uu geed caabudayo, mid uu muxuaha wax kale uu samaysto uu caabudayo, mid uu neef loo caabudayo, mid uu xidiga caabudayo iyo dayax, ilaahyo kala tagtagsan oon waxna taraynin, waxna dhib iyo dheeftoona aan lahayn, miyaa khayrun khayr badan, a arbaabun ilaahiyo, mutafariquuna, oo kala tagtagsan oo kala noocnooc ah, miyaa khayrun khayr badan in la caabudo oo cibaado mutay, am illaahu, ama Ilaahay baa mudan cibaadadu, allihii alwaaxidu keligii ahaa, daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo kamaalkiisaba keligii ku ahaa, allihii alqahaaru khasbaya addoomihiisa wuxuu doono ku fulinayay ee aan laga hor imaan karinin, ma Allahaasaa cibaado mudan buu yidhi. Keebaa khayr badan labadooda? Yacni dhagaxan baa khayr badan? Dabcan caqli ma aha, wax caqliga keeni karana ma aha.
Wuxuu isbarbar dhigayaa ilaaha xaq ahaa iyo waxaanay caabudayeen oon waxba ka jirin, oon qiimaha aan lahayn buu isbarbar dhigayaa, si uu u tuso waxaan ay caabudayeen inaan waxbaba aanay ahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Yuusuf baa wuxuu yidhi, weli warka isagoo sii wata, maa tacbuduuna, ma caabudaysaan buu yidhi, min duunihi, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, ilaa asmaa'an, magacyo inbaad caabudaysaan, magacyadaasoo samaytumuuhaa, idinka aad ku magacaawdeen, aalihatan, ilaahay aad ku magacaawdeen. Dhagax meel yaalla inbaad tidhahaan kan baa ilaahay ah, laakiin waa iska waa un magacan buu ilaahay ka yahay, laakiin xaqiiq ahaan ilaahnimo meesha ma taallo weye. Haddaad tidhaha maalan intaad ciid soo qaado oo tidhaha ciidani caano weye ama ciidani hilib weye, miyay suuragal tahay? Maya, ma suuragal ah. Markaan dhagax bay leeyihiin meel yaallo intay u yimaadeen oo ilaahay abuuray ay yidhahaan kana ilaahay ah. Marka magacan buu ilaahnimada ka watay, ilaahnimo sifadiisa waxba kama watay dhagaxaas. Antum, idinka ayaa ku magacaabay dhagaxaas ilaah ku magacaabay, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, bilaa daliilin, daliil la'aan baad iskaga magacaawdeen, ilaaha ku magacaawdeen. Maa anzala Allahu, ilaahay uma soo dejinin, biha, asnaamtaasi, min sultaanin, xujo lagu caabudana ilaahay aanu usoo dejinin ayaan baad ilaahnimo ku sheegteen. In ilxukmu, xukumka ma aha koonka iyo tasarufka iyo maamulka oo dhammi, ilaa lilaahi, alle keligii ma ogiye, allihii cibaadada mutay keligiis, allahan baa xukumka iska leh. Amara, allaha xukumkaa leh koonka abuuray ee maamulana wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu, ilaahay keligii ma ogiye. Daalika, towxiidkaas la idiin soo sheegay iyo ikhlaaska cibaadada alle loo gaar yeelay, aladiina kii addiinu, kaasaa diinkii ah. Daalika, towxiidkaa la idiin soo sheegaybaa, addiinu alqayimu, diinta toosan taas weeye. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma garanayaan ba ilaah ayuu yidhi Nabi Yuusuf. Ilaahina waa ki yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu diina. Lama amrin dadka ilaa ilaahay inay cibaadada u gaar yeelaan baa la amray. Markaasuu doonayaa inuu hadda marka intaasoo dacwada markuu u fiday iyo towxiid iyo xaq ah ayuu markan u sheegayaa, ru'yadooda u fasirayaa. Wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni, labadeeda xabsiga igula jirtay, igula saaxiibtayow, amaa axadukumaa, midkiin isaga midbaa wuxuu yidhi, markii hore wuxuu ku yidhi, su-aashooda waxay ahayd saan soo marnay, midbaa wuxuu yidhi: waxaan anigu arkay buu yidhi, aniga oo khamri miiraya ayaan arkay buu yidhi. Ha, khamri anoo miiraya ayaan arkay. Midna wuxuu yidhi: aniga oo waxaan arkay buu yidhi, madaxayga korkiisa shimbir ay wax ka cunayaan baan arkay buu yidhi. Tiibuu u fasiraya waxay kala ahayeen. Ama axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu fayakhruju min asijni. Horta xabsiga wuu ka baxayaa marka hore. Fayasqii rabbahu, rabbigii buu waraabin doon. Rabbigaas sayidkiisii baa loo jeedaa. Sayidkaa rabbi lagu magacaabi karaa, marar badanna way soo noqnoqotay, waana soo noqnoqonaysaa rabbigaas. Ama axadukumaa, midkiin, fayasqii rabbahu, rabbigii buu waraabin doonaa, khamran, khamruu waraabin doonaa xabsiga markuu ka bax kabacdi. Labadeenna mid ahaan waa lasii daynaya oo shaqadiisiibuu dib uga noqonaya. Marka horeba ninka sharaabka u qaabilsan buu ahaa meliga. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa yuqtalu baa halka ku jirta, waa la dilayaa. Fa yuslabu, waa la daldalayaa oo waa geed baa la surayaa. Wa yucallaqu calaa khashaba ayaa lagu xirayaa inta la dilo kabacdi. Fata'kulu tayru, shimbirka ayaa ka cunaya, min ra'sihi, madaxiisu ka cunaya, hilibkiisii iyo baruurtiisii iyo xaydhiisii buu shimbire ka cunayaan isagoo la dilay oo geed lagu xiray. Intay shimbire u yimaadaan bay madaxaysa ay cuni doonaan. Qudiya, saas ugu fasiray, saasaad kala noqonaysaan buu yidhi. Qudiya alamru, arrinkii waa la dhameeyey buu yidhi. Alladii, arrinkii oo fiihi, dhexdiisa, tastaftiyaani, aad i su-aal weydiinaysaan tacbiirkiisii, ru'yadii aad i weydiiseen tacbiirkeedii iyo fasirkeedii sidaa weeye buu yidhi. Halkaas ayuu intaas ugu fasiray. Markaasuu Nebi Yuusuf oo warkeeda sii wata wuxuu yidhi: wa qaala, wuxuu yidhi Yuusuf, liladii, kii wuxuu u yidhi, danna, uu u maleeyey, annahu, isaguba, naajin, inuu nabadgelayo oo yani dilka uu ka nabadgelayo, oo minhumaa, labadooda ka mid ah, wuxuu kii baxayaba wuxuu ku yidhi: udkurnii, isheeg oo war iga gaarsii, cinda rabbika, cinda sayidika wey, sayidkaaga agtiisa, meliga agtiisa igu sheego, warkayga gaarsii buu yidhi.
Annii masjuunun bilaa dambin, inaan ahay nin xabsi ku jiro oo la xabisay dembi la'aan inaan ahay, warkaa iga gaarsay buu yidhi. Fa ansa, waa baxay ninkii. Sidii bay u dhacday, mid waa la dilay, midna waa baxay. Kii uu fariinta usii faray, fa ansaahu shaytaanu, shaydaan baa halmaansiiyey, dikra rabbihi, dikra sayidihi, sayidkiisa inuu u sheego arrinkii oo Yuusuf uu soo faray, shaydaan baa ilowsiiyey. Fa labitha fi sijni, xabsigiibuu ku nagaaday, bidca siniina, dhowr sano ayuu xabsigii dib ugu jiray. Bidciga waxaa la yidhaha luqada carabiga saddex, tirada saddex laga bilaabo ilaa sagaal ayaa bidci la yidhaahdaa. Sagaal ilaa, maya, 3 ilaa 9 sano ayuu ku jiray mid ahaan, ama 3 sano laga bilaabo iyo ilaa 9 laga gaaro inta udhexaysa mid ahaan buu ku jiray. Bidciga saasa la yidhaha, laakiin taxdiid ma aha. Qaala wa qaala almaliku, haddaa warkii halkaas ku dhammaaday, ninkii waa baxay, fariintii waa ilaaway, hawshiisibu ayuu galay, midna waa la dilay. Nabi Yuusufna weli xabsigii buu ku jiraa. Marka halkan waxaanu ka gelaynaa aayaddan, Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa asbaabtii Nebi Yuusuf Ilaahay xabsiga kaga soo saari lahaa ayaa halkan Ilaahay uu ka furfuraya subxaana wa tacaala. Meligii baa ru'yo arkay. Wa qaala almaliku, meligii Masar wuxuu yidhi, innii anigu araa, waxaan arkaa buu yidhi, yani waxa la itusay weye, ra'aytu way ka dhigan tahay, sabca baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, simaanin oo cayilan ama naaxsan ayaan arkay buu yidhi. Dadkii la fadhiyey iyo madaxdii iyo dadkii sibuu u sheegayaa. Innii araa fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, sabca baqaraatin, toddoba neef oo lo ah, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna, toddobadaas cayilan oy cunayaan, toddobada cayilan baa la cunayaa, sabcun, toddoba kale, cijaafun oo weyd ah, caato ah, cunaya ayaan arkay buu yidhi. Wa sabca sumbulaatin, wa ra'aytu, innii ra'aytu, waxaan kaloo arkay, taa hore ku cadfan tahay, sabca sumbulaatin, toddoba sabuul baan arkay buu yidhi. Sabuulka markay arabakida ama geleyda markay baxdo, madaxan saaraysa oo sabuulka geleyda ka baxaysa, kaasa la yidhaahdaa. Kaasaan arkay buu yidhi, toddoba sabuul baan arkay buu yidhi, oo hurdo iyo manaamkayga aan ku arkay, toddobadaasoo khudrin cagaaran buu yidhi. Toddoba sabuul oo cagaaran oo qurux badan baan arkay. Wa ukharo, wa ra'aytu, waxaan haddana arkay, filmanaami ukhara, toddoba sabuul oo kale, yaabisaatan oo angegan baan arkay buu yidhi. Yaa ayuhannaasu, dadow, oo toddobadan angegan ee toddobadan sabuul angeganna toddobada sabuul ee cagaarka ayay cunayaan. Marka waa 14 shay wey. Toddoba neef oo lo oo cayilan baa la cunaya, waxaa cunaya toddoba lo oo toddoba neef oo caata ah ayaa cunaya, kuwii barwaaqada la cunaya ladnaa. Sabuuladan waa sidaas, toddoba sabuul baan arkay oo cagaaran oo ay cunayaan, toddoba angegan baa cunaya oo cagaarkii baa la cunaya. Yaa ayuhalmala'u, dadow, aftuunii, ii sheega buu yidhi oo ii fasira, fii ru'yaaya, hurdadeydii, manaamkayga, in kuntum, haddaad tihiin, liru'yaa tacburuuna, hurdada ama manaamka kuwa yaqaana cilmi u leh sida loo fasira haddaad tihiin, ru'yada ii sheega buu yidhi. Markaasay way garan waayeen, wartani hurdo ma aha bayeen, wax la fasiri kara iyo waa dhadhab iyo axlaam weeye buu yidhi, wax hurdo saxa ma aha, manaam sax ana, ru'yana ma ahe, ma garanayna yidhaahdeen. Darsigii halkaas hanoo joogo maanta, Yuusuf baa berri fasiri doona haddii Ilaahaydo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.